Barcelona sidaa ma laga filayn. Maxay tahay Barcelona oo si lama filaana u doonatay ciyaaryahan aan laga filayn? Weliba xataa waa ku dhow yihiin ciyaaryahankaas. Muuqaalka ku arki doontiin Premier League wax ka dhacay maxaa waaye? Kooxdan Aston Villa la dhahayo, lixda kooxood ugu waaweyn Premier League dhammaantood way ka badisay markii laga reebo hal koox. Asxaabi, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa wararka u heshiin aada mastiin. Kooxda Aston Villa dhammaan lixda kooxood ugu waaweyn Premier League way wada garaacday markii laga reebo hal koox. Fiiri, Tottenham way garaacday, Man City way garaacday, waxay garaacday Chelsea, Arsenal, United way garaaceen. Halka koox aysan garaacin waxa waaye Liverpool. Man City, naadigan Aston Villa ma aysan garaacin Liverpool. Bal fiiri, Tottenham waxay ku garaaceen 2-1 ay ku garaaceen. Man City 1-0 uga badiyeen. Ka waran Liverpool? 2-0 ayaa ku badisay Liverpool aa ku badisay. Arsenal 2-1 ay ku garaaceen. Manchester United 2-1 ay ku garaaceen. Chelsea 2-1 ay ku garaaceen. Markii laga reebo Man City iyo Liverpool maane, inta kale 2-1 ay ku garaaceen. Liverpool ayadaa badisay, 2-0 ku garaacday Aston Villa. Lixda kooxda Premier League waaweyn Aston Villa markii laga reebo Liverpool dhammaan inta kale way garaacday. Marka Aston Villa runtii xilliyeedka wax kale waaye. Qaybta dambena kolley aan aragno marka waxay la imaato. Kolley qaybta kulanka ugu horreeya hadda Arsenal way bixi doonaan. Aan aragno marka Arsenal kulanka ugu horreeya ay u baxaan, waa arki doonaa. Aston Villa laakiin Liverpool bis aysan ka badin marka laga reebo lixda kooxda horyaalka Premier League. So marka Aston Villa waa kooxan wax kalaa waay. Sidoo kale naadiga Barcelona oo doonata ciyaaryahan aan la filin. Ciyaaryahankaas waxa waaye waa Dusan Vlahovic. Ciyaaryahanka wuxuu ciyaaraa naadiga Juventus ayuu ciyaaraa. Runtii ninkan free ayuu noqon doonaa xilliyeedkan oo free ayuu noqon doonaa Barcelona. Marka ninkan inay waxay rabaan in heshiis la sii gaaraan ayay rabaan. Warkan war breaking news waa. Barcelona marka ninkan ayaa doonatay, waxayna rabaan inay ninkan heshiis la sii gaaraan. Majalada Marca ayaa sidaas soo qorayso. Marka Barcelona ninkan ayay la heshiishiinayaan ayaa leeyahay. Kolley aan aragno marka Barcelona iyo warkiisa ninkaas meesha ku dambeeyaan. Vlahovic waa weeryahan dhab ah waay. Weliba Barcelona waa anfaca. Waxay rabaan inay bedelaan booska, waxay rabaan inay ku bedelaan booska Lewandowski, inay ku bedelaan ayay rabaan. Kolley waa arki doonaa Barcelona iyo Dusan Vlahovic waxay ku heshiiyaan. Vlahovic waa ciyaaryahan Serbiana waay, waana nin wax kale waa ninkaas weeryahan dhammaystiran waa. Juventus hadda goolal badan u dhaliyaa xataa. Marka Juventus ciyaareedka hore inay iibiyaan ayay rabeen, laakiin waa iibi waayeen hadda, laakiin free uga baxa haddiise January aysan gelin. Laakiin Barcelona ayaa waxaa leeyahay ninkan wadahadal ayaa la yeelatay, wadahadal ayaa u socda. Kolley aan aragno marka Dusan Vlahovic iyo Barcelona warkooda meeshuu gaaro, waa la arki doonaa. Sidoo kale ciyaaryahaankii Semenyo waa lagu dagaalamayaa. Liverpool iyo Man City ayaa isku hayaan. Liverpool ayaa shalay waxay kusoo biirtay ninka heshiiskiisa, waxayna la hadleen ninka wakiiladiisa. So marka Liverpool waxay rabaan in ninka ku garaacaan Man City. Man Cityna hadda waa kooxda wadahadalka la leh naadiga Bournemouth. Kolley waa arki doonaa, Man City iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka Semenyo ee Bournemouth u ciyaara. Wala Semenyo waa wax kale, waa ciyaaryahankaas. Kolley aan aragno marka haddii Liverpool ay qaataan in kale. Semenyo waa ciyaaryahan top ah. Kolley waa la arki doonaa haddii ay qaataan Liverpool ama Man City midka ku biir, waa la arki doonaa. Kolley Semenyo waa ciyaaryahan xilciyaareedka horyaalka Premier League wuxuu ka dhaliyey 10 gool ayuu ka dhaliyey, intuu dhaliyey, intuu caawiyey tartamada dhanba. Marka Semenyo kolley waa arki doonaa. Waxaa lasoo saaray ciyaartooyda u tartamayo ciyaaryahanka usbuuca horyaalka Premier League. Wirtz ayaa ku jiro, Rayan Cherki ayaa ku jiro, Kevin Schade ayaa ku jiro, waxaa kaloo ku jiro Doherty ayaa ku jiro. Meeshan ciyaartooy badana ku jiraan. Sidoo kale Wirtz ayaa ku jiro. Ciyaartooydan waa ciyaartooydii wacdareeyey waa isbuucan horyaalka Premier League. So marka waan arki doonaa ciyaaryahanka isbuuca horyaalka Premier League ciyaaryahanka loo doorto. Kulley waan arki doonaa Rayan Cherki, Wirtz, ciyaaryahanadaas u cad iyo Watkins, ciyaaryahanadaas u cad. Kulley midkii loo doorto waan arki doonaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa isbuucan horyaalka Premier League. Kulley aan aragna marka Rayan Cherki isbuucan gool dhashay, gool caawiyey. Wirtz goolkiisa ugu horreeyay Premier League ayuu dhaliyey, wax badan ayuuna ka qabto garoonka. Sidoo kale Watkins laba gool ayuu Chelsea ka dhaliyey. So Doherty Newcastle ayuu gool ugu shubay. Kolley marka waan arki doonaa. Sidoo kale borteeriga Tottenham xataa wuu ku jiraa meeshan, shaqo badan ayuu ka qabtay kulankii ay Tottenham 1-0 ku badinayeen. So waan arki doonaa marka ciyaaryahanka isbuuca horyaalka Premier League ciyaaryahanka loo dooro waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa lasoo saaray ciyaartooyda xilciyaareedka Premier League ku cusub, ay kooxahooda ku cusub yihiin, haddana ugu sameeyey fursadaha ugu badan horyaalka Premier League. Waxaa ugu horeeya Wirtz iyo ciyaaryahankan Jack Grealish. Labadaas ciyaaryahan waa laba ciyaaryahan iyo fursadaha ugu badan abuuray horyaalka Premier League. 30 fursadood ayay labadooda abuureen. Ka waran Rayan Cherki ku xiga asagana oo 28 sameeyey, ciyaaryahan kale 27 sii sameeyey. Marka labada nin waa labada ciyaaryahan ugu fursad abuurista badan horyaalka Premier League.
Kooxahooda ay ku cusub yihiin. Ninkan Jack Grealish wuxuu naadigan wuxuu joogaa Everton ayuu joogaa, weliba maaha ugu joogaa. Wirtzna Liverpool uu joogaaba. So marka labada ciyaaryahan ee fursadaha ugu badan horyaalka Premier League abuuro ah. Marka saasay taane Wirtz hal caawin basoo sameeyeyba horyaalka Premier League, 30 fursadoodna wuu abuuray. Ka hor ninka fursadiisa waa laga faa'iideysan waa. Real Madrid oo doonatay ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara naadiga Borussia Dortmund, Schlotterbeck ayay doonteen. Ciyaaryahanka waa ciyaaryahan Jarmal ah. Real Madrid ayaa si dhaba u rabto. Waxaa leeyahay Real Madrid ayaa doonatay ciyaaryahankaas. Marca ayaa soo warinayso oo kasoo baxda dhankaas iyo La Liga. Marka Real Madrid difaac xumaa hayso oo Rudiger wuu ka tegi rabaa oo inuu free ugu tago ayuu rabaa. Alaba asagana runtii ninkaas free ayuu ku bixi rabaa, waa dhaawacle. Militao waa dhaawac asagane. Marka Real Madrid difaac xumaa hayso. So marka waa arki doonaa ninkan lahay Schlotterbeck waxaa laga yaabaa inuu baxo, waa dhici kartaa haddii ay suurto gasho. Kulley Borussia Dortmund inay fasaxi doonaan ayaa loo malaynaa. So marka aananaga marka kulley Real Madrid haddii ciyaaryahankaas ay qaataan in kale. Warar qaar waxay sheegayaan xataa Real Madrid inay suuqa ay geli doonin, aysan ciyaaryahan aysan rabin inay suuqa ka qaataan. Kulley aan arag marka warkaas hadduu xaqiiq noqdo. Naadiga Flamengo oo ka ciyaarta horyaalka Brazil tababarahoodii waa sii haysan doonaan, rasmi waaye. Filipe Luis ayaa tababaro u ah naadiga Flamengo. Ninkaas qandaraas ayuu u saxiixay, weliba 27-da ayuu u saxiixay sanadka 2027. Ninkan marka qandaraaska ayuu saxiixay, waana rasmi. Ninkan maalmahan dhan waxay isku hayeen arrimaha lacag iyo waxbay isku hayeen. So marka hadda lacagtii way ku heshiiyeen oo mushaarka rasmi waa. Marka hadda ninkan naadigan heshiis ilaa 2027 ayuu u saxiixay. Filipe Luis, legendkii hore ee Atletico iyo Chelsea iyo ninkan wax kaloo ahaa tare ayuu ahaa. Marka Filipe Luis naadigaas Libertadores ayuu u qaada koobkaas. Ninkan 12 bilood oo naadigan uu joogaba saddex koob camal ayuu u qaadaba. Marka Filipe Luis wallahi wax kale waa waxba ka qeylinayay. Tababaraha naadiga PSG ayaa ka qeylinaya. Wuxuu yiriba kooxdii ugu adkeed oo aan la kulmo intii aan tababaro PSG aan ahaa, wuxuu dhahay waa naadigan Flamengo iyo tababara Filipe Luis. Marka Luis Enrique ayaa ka qeylinaya ninkan. So marka ninkan wax kale waa tababarahan. Rasmi waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in Maxamed Saalax xulkiisa oo si rasmi uga soo baxeen koobka AFCON, wareegkiisa knock outka ayay usoo baxeen oo wareegga 16-da waa si rasmi ayay uga soo baxeen. So marka Maxamed Saalax kolley wareegga xiga ayuu ciyaari doonaa, walle waa la arki doonaa. Tan Liverpool uma fiicno ninkan, in lasoo reebo ayay Liverpool rabi lahaayeen, laakiin hadda kolley lama soo reebi doono. Saalax kooxdiisa waa sii socon doonaan. Marka waa si rasmi ah ayuu uga soo baxeen wareegga knock outka. So marka waa arki doonaa. Asaabi muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saa warka degdega ooshin.